Wuxuu yidhi anigu kursigayga idinka khasaarin maayo, Ciidagalow idinkaa idin saaraya. Waxaasna wuxuu nin weyn ku hadli lahaa maaha. Kursiga Ciidagala male, Sacad Musana male. Cabdikariin horta ballanta miidiya uu ka galo ayuu oofiyaa. Haddaad doonaysaan dhaliilo intuu ii leeyahay sheegaya, laakiin ta uu Ilaahay. Laakiin waa markii u horreysay madaxweyne iyo wasiirkii madaxtooyadoo isku reeray heedhe oo madaxweynaha la reeri uu nin reerkooda ah ku xoqayo, ku dhisayo maayir. Daayaca ninkii Ilaahay xaqu siiyey haddii lagala dagaalamo oo lagu kala qaybiyo caasimaddii waa mushkilad. Waayo wax badan leegaabay ahayd. Cabdikariin madaxweynuhu soo dhisay baa jooga meesha. Madaxweynaha hadduu dantiisa iyo ilaalintiisa wado, aniga waxay la qurux badnayd inaanu ku dhisin maayir Ciidagalaha jujuuba.
Badda odayaal, halkan waxaan kula kulannay abwaankii weynaaye Daaha Cabdigaas. Abwaan, soo dhow.
Abtigay.
Soo dhow. Awaan, maalmahan waxa aad bulshada isku weydiinaysaa, waxaa la gaadhay 8 May. Berigii hore dee 8 Mayga kooxdaada dee gacanta weyn ka qaadan jirtay oo aad u shidi jirtay. Sanadkii hore tusaale ahaan 20kii Abril bay bilaabantay dabaaldegyadu. Sanadkan weli waxba lama hayo, 3dii May weeyaan. Maxaa sababay baad isleedahay?
Waxaa may sababin, sanadkii horena waxba abaabul may geysan dowladdii. Anigaa abaabulay, aniga Muniir baa abaabulo, dadna xaggan yare shigshigheer abtayaashii baana ka daartay. Soomaad garan, labadaa nin baa dee gobolladana maray abaabuleyba. Dardarra way yar jirtaad umaanaysaa inay markaa dee waa hubaalo. Waa adiga arka maanta 3 baynu balan somaa, 3 baynu maray.
3dii May.
3dii May. Anigu horta waan wadaa intii karaankaya, intaan shidi karayna waan shidayaa, dee adna waad ila shiday saabti.
Way maxaa sababay baad is leedahay in sanadkan ay sidaasoo dhan aan loo xusin?
Laba dhibaataa jira. Horta marka horeba dowladdu abaabulkamay gelin dhiimayda yeelkadeedee, shacbiguna waa shidi jiray, ma garanaysaa? Shacbigina waa la kala qaybiyey. Waxaa kala qaybisay kaambeynka dowladda hoose. Dadku malaamooga, dadku waxaa isaga haystaa nimankan hadlaya riwaadiya. Waxaan shacbigii Hargeysa ee caasimaddu wuu kala qaybsamay. Maayir la doonayo oo qolo waliba doonayso ayaa laysu qaybiyey, fidmaa la dhex dhigay. Inankeenni wanaagsanaaye Cabdikariin Axmed Mooge ee aynu islahayn waa nin qaran ee ummadda Ilaahay jeclay ayaana sabab u ah. Sababtaan kuu sheegaya, maayirka muddadiisa u dhammaystay, ballan buu qaaday, wuxuu 5 sano maalin ku dari maayo. Wuu mahadsan yahay. Cid walba u tagtay, wuu diiday, wuu isxasilaya. Haddaba dhibaatada waxay ka taagan tahay Cabdikariin Axmed Mooge markuu iscasilo ku-xigeenkiisii uma ogola bahashi. Ballantaydii aan qaadayna shacbiga waan u oofiyey buu leeyahy, ma garanaysaa? Fidmo ka weyna wuu dhiga. Mid uu garan waaye, wuxuu garan waayey ballankaad qaaday Ilaahay baa ku arkayay. Haddii fidmo weyne ka imanayso inuu hayo oo reerkiisa meesha u hayo, haddii uu ka tegayo inuu gobonnimo iyo shaadhkiisa iyo mustaqbalka siyaasadeed shaadhkiisa cad aanu iska wasakhayn ee halkaa ka baxayo, haduu ku-xigeenkiisa ku wareejiyo hanuu wasxis cidday doonaan ha doorteen ama saa ku dhammaato. Midda kale, golaha deegaankaba 5 sano inuu dooran waxan waa waqti daayac. Waqti daayaca ninkii Ilaahay xaqu siiyey haddii lagala dagaalamo oo lagu kala qaybiyo caasimaddii waa mushkilad. Waayo wax badan leegaabay ahayd. Cabdikariin madaxweynuhu soo dhisay baa jooga meesha. Madaxweynaha hadduu dantiisa iyo ilaalintiisa wado, aniga waxay la qurux badnayd inaanu ku dhisin maayir Ciidagalaha jujuuba. Iminkana wuxuu wadaa oo lagu mashquulsanyo nimankii ee dhimay nagala shaqayn jiray ku mashquulsan yihiinba. Waxaa la doonayaa inuu tahriibiyo kalfadhigii oo deg deg u qabto Cabdikariin, isagoon cidda kala tashan, madaxweynaha kala tashan, inuu qabto oo deg deg u tahriibiyo oo doorto maayir isagu wato iyadoo garabkii kala maqan yahay. Taasi caaqaaxumaday keenayso ee dhimay baa ka hadlaysaan. Anagu wadnahan farta ku haynabaniyo soo maad garan.
Abwaandahagaas Cabdikariin Axmed Mooge waa dhaliishay. Dad iyo badan waxay soconayaan Abwaandahagaas waa kii heesta u sameeyey. Isagii Cabdikariin Axmed Mooge maxay isku seegeen?
Ma dhaliilin, ma dhaliilin, runtaan sheegay. Cabdikariin Axmed Mooge anigu waxaan jeclay mustaqbalkiisa siyaasadeed.
La shaarkiisii caddaa buu baabiinaya.
Wuxuu ku baabiinayaa, anigu mustaqbalkiisa siyaasadeed baan jeclaa saaxib. Ninkaasi de meel dheer waan la doonayay, ma garanaysa? Cabdikariin horta ballanta miidiya uu ka galo ayuu oofiyaa. Haddaad doonaysaan dhaliilo intuu ii leeyahay sheegaya, laakiin ta uu Ilaahay isagu isagiina hoosta dad kala galo ma oofiyo. Soo maad garan? Maayirku shaadhkiisa iyo dantiisa markaan ka hadlayo Ila mustaqbal baan doonayaa, waa kaa ummadda 5 sano nin ballanta fuliyaan hoo 5 sano markay dhaafto anigu xilka maalin sii hayn maayo, cid walba kari weyday tii inuu sharaf ku dhammaystay ahayd maanta qabyaalad ku dhammaystan. Adeer, ismana hayno inaanu ishayniyo kalena markuu kursiga ka dego bay muuqanaysaa, soomaad garan oo wixii jira, laakiin tumaari yahay afkan ku ammaanay kumaagi maayo iminka.
Laakiin yaa kugu wuxuu dhisayaa wiiwaa?
Allah Allah Allah, waa hubaltaas. Wuu ka badheeray reerkooda, wuu la shiray, baktiya nasiib buu qabtay si ay leeyihiin, wuu ku kala saaray, wuu badheeray. Wuxuu yidhi anigu kursigaageeda ka khasaarin maayo, Ciidagalow idinkaa idin saaraya. Waxaasna wuxuu nin weyn ku hadli lahaa maaha. Kursiga Ciidagala male, Sacad Musana male.
Abwaan, madaxweyne Biixi waad ogeedo, waa kii kala saaray Mooge iyo Solteeko. Maanta madaxweyne Cirro meen hawshan ol?
Bas waa nin wanaagsan, waa nin daacada, cid la shaqaynaysana ma hayo. Wasiirkiisii madaxtooyada waxba afka lagama dhowraan, runtaa sheegaya, baa dhexda xidhan.
Iyo u xidhay?
Wuxuu xidhaya wiiwaa, soo maad garan?
Caddayn ma haysaa?
Waa markii war waxa yar waali warta waad waalidaada nolol adaaba ogi soo tan miyuu qarsadayba? Maba qarsan waxan, xitaa aniga maaha midaan ku dhaliilayo, laakiin waa markii u horreysay madaxweyne iyo wasiirkii madaxtooyadoo isku reeray heedhe oo madaxweynaha la reeray uu nin reerkooda ah ku xoqayo ku dhisayo maayir. Laakiin waraan su'aalan ku siinaya, Xirsi baa madaxweyne, Xirsi wuxuu joogay madaxtooyada halkaa uu Khadar joogu joogay. Xirsi Cagayara xildhibaan noqday, dagaal buu nagu soo qaaday. Xirsi wuxuu lacag ku bixiyey in Cagayara tanaasulo, ninkii Sacad Muuse kursiga ku fadhiisto. Muxuu eegayey? Kursiga Siilaanyo fadhiyuu eegayey, kursiga Siilaanyo fadhiyuu eegayey, soomaad garan? De Khadar muu eegin. Guddidii kambeynka, guddidii 18 May waxaa lagaga mashquulsan yahay sidii Khadar loo weydaarin lahaa kursiga, soomaad garan? Marka annagu fariintaan diraya waxa weeye, walayaasha 18 May idinku igala shaqeeya, annagu waan soo dhejinaya gobollada intaan mari karayo waan maraya. Aniga 18 May boqosiyatani tala guud bay ahayd inaan dadka lagu kala qaybin. Ilaahayna haynaga qaboojiyo. Maanta Ceerigaabo dagaal baa ka taagan labadii reer isku degaanka ahaa, Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiin baad aragtaa. Maantana tan qaar baa imika waana soo caayadaydii aan oran jiray, anigu runta baa sheegaya. Tanna berri wallaahi bilaahi tallaahi waa ka bilaabmaysa hadduu tahriibintaa ku wada golaa degaan ku fadhiisiyo. Waa bal intaa 18 May aanu wadno, kaalay nala shaqeeya uuno naga daaya waxaana wadaan waan lagu kala qaybinina.